Ninkan miyuu xitaa reerka deemahaas miyuuna biyo soo gelin karin ama magaalada odagaa Ciro iska daa wax kale, magaalada biyo manoo biyo ma soo degi karaya. Inaa biyihi waxaan leeyahay kusoo kaajaynaa, waa kusoo xaaraynaa, biyaha waaba sumaynaynaa. Aniga waxay ku daray habeenkay nin baa yidhi
Kaysow, toon baaba laga helay toon.
Nin baa habeen yidhi, wallaahi wuxuu yidhi, labadaa dhugdhukuran waa beri labada xisbi jireen, labadaa dhugdhukuran biyaha sunbaa usoo raacinayna. Mid baa yidhi, ma garat odaygani iyo kan kale ee qadarka dhukuran la jooga biyana ma noo keeni laayihin. Maxay ahaayeen niyow waa yaabane, biyana nama keeni kara miyaa liiba? Ilaahay yaa yaqaan.
Waar toon baaba laga helay, toona cid soo saarta la leeyahay.
Wallaahi taasi muhiimba maaha. Eeg, haddee airportka meel baa laga soo degaa, dekada xaafadda qabiiley ku taalla, biyuu meelay ku yaalaan, waxa macno weyn maaha. Magaaladu inay biyo heshuun baa muhiima. Hadday ku yaraadaan in meel kale laga baadho, laakiin haddii biyaha Geed Deeble dadka ku filaya, sabab looga guuraaba daanu garan maayo. Marka dadkuna way hadhadlayaan. De anigu haddaan idhaa airportka lagama soo degi karo.
Maya, meel kasta in magaalada biyo laga gesho soo maaha? Hal biyo keliya.
De haya, anigu haddaan anigu ciidagalaan haddaan
Liban, eeg, inaad xaafad keliya biyay soo deyso.
Hay iyo dhegeyso.
Hargeyso Inkaad inaad xaafad keliya biyay soo deyso inaan loo baahna dhinaca Arabka in biyo laga dhinaca kale meel kasta biyo waa in laga
Horta anigu ciidagalaanay haddaan caawo dhan airportka
Kaysi.
keenaa.
Kaysi.
Ha.
Ninba meel buu haystaa, ninna madaarkii buu haystaa, ninna biyii buu haystaa.
Anigu haddaan idhaahdo airportkayga laga soo degi maayo, maalinta dambe ma airport baad samaysanaysaa?
Oka.
Eeg.
Liibano, waxaan ku weydiinayaa waqtigii
Marka Hargeysa biyo heshuun baa muhiima.
Maya, airportka way kala duwan yihiin iyo biyaha inaad
Waa isku mid.
Waqtigii bilaa rafle Liibanow.
Waa dan guud waa dan guud.
Liibanow, cilmi baadhis la sameeyey aagga airportku ku fadhiyaba waxaa la yidhi biyaha ku jira.
Airportka biyaa lagu kaajaya.
Arrinkaa ma haysa, caaqil?
Ha, biyaha ugu weyn qaaradda Afrika waxay ku jiraan isha Gobka ilaa iyo Toon.
Oka.
Laakiin caaqil, waxaana naga dhaadhiciyey 30kii sano soo socday inaana biyo ku jira.
Mama, way ku jiraan, way ku jiraan, laakiin qodisteedii howlahaasa la iska diidaya. Laakiin dee umama baahna biyo magaalada galuun baynu u baahna ama meeshay doonana ka imaadaan.
Ah, maya, muhiimaddu waxa weeyaan in Hargeysa biyo cabto.
Waa intaas wey. Dowlad wanaagsan oo dadka biyo gaarsiisan baa loo baahan yahay.
Tootan biyihii ee ninka xukuma laga qaadi karayn oo xaafadu sheeganayso, Liibanow, waxa xaafad kasta haddii daanta Arab biyo laga helo waa in la soo geshaa, meelaha ciidagaluhu deg waa in la soo geshaa, meelaha Isxaaqu biyo magaalada waa magaaladu waa inay biyo meel kasta biyo laga geshaa xaafad kasta. Anigu bahashaan xaafad baan diidanayo.
Sababtaanay u gelayn makuu sheegaa? Sababtaanay u gelayn makuu sheegaa? Sababtaanay u gelayn waxa weeye, dowlad kasta waxay rabtaa iyadu inay hay'adii caalamka kaga baarato. 30 sanoy Somaliland jirtay, 2 milyan oo Somalilanderanu biyo u raadinaynaa. Dowlad kasta cash bay ku tirsataa. Intaa fahma and don't be stupid. Dowlad Hargeysa biyo waraabinaysaa ma jirto. Ta Cirana markay lacagta ku qaadato, ta ka dambaysaa lacag bay ku qaadanaysaa. Waa intaa.
Ma kula tahay mashruuca ma u eeg tahay inuu ina Cirro soo gabagabeynayo?
Aniga walaal su-aal manida weydiiyaa. Somaliland ma Isaaq basun baa degan? Ilaan waxaad tirahdeen Habar Jeclaa biyo loo gelinayaa, maxaa biyo loo gelinayaa? Ma Somaliland Isaaq basun baa degan marka?
Maya, Hargeysa ka hadlayna walaal, Hargeysa ka hadlayna.
Dee Hargeysa ma Isaaq keliya degan marka?
Wuxuu wax deganba meesha waxay noqotay
Waa gabooyaa loo gelinaya.
Balaaya haade gabayo xitaa loo gesho, waayo hadday hal xaafad wixii biyo ka yimaadaan oo maareeyihii laga qaadi karayn oo biyo la iska xiranayo oo lagu leeyahay waa kugu soo kaajaynaa ama wax meesha biyaha lagugu soo kaajaya maxay tahay? Aabeed wastadan Xamar Muqdisho waxaa male biyo lagu soo kaajaya male, biyo la kala sheeg waxaani maxay ahaayeen? Xamar biyaha lama kala sheegtaniyo. Wallaahi gurigaaga horta qasabad ka taaganaysa haddaad doonto waa iibinaysaa. Naa Xamar baa ka ma garan. Gurigaaga hortiisa qasabad baad ka furanaysaa, waad furaysaa, Hawiyey ka timi, Majareer bay ka timi, mooji waad iska furanaysaa un. Eeg, ma lagu soo kaajay, ma lagu soo xaaray, wax sheeganaya male. Eeg, waxani maxay ahaayeen meeshan? Isaaqan Hargeysa dega maxay yihiin? Wuxuu iimaan la'ah lacala badkuyaalku biyihii baa ka waswisaan. Hargeysa biyo inaan ka cabo ma rabo. Haddaan imaado waxaan rabaa biyahaas wax kale inaan cabo, masaxada inaan cabo. Wallaahi bilaah biyaan kusoo xaaraynaa, biyaan kusoo kaajaynaa, waa kugu samaynaynaa, sun baa kusoo niyo lamama aamin kara wax. Dadkan wax qaar baa wadnaystaa ku dhacaa, qaar baa iska dhinta iyagoo yaryar. Dadkan ma biyaha la sumeeya? Anigu waa shakiyey wallaah. Waxaani maxay tahay? Waxaani dhaqan maaha, ma garatay? Wallaahi bilaah tallaahi biyahaasna waa ka shakiyeyba.
Burcaba Habar Yoonista ayaa biyuhu ka soo baxaan, iyagaa haysa oo mar boqola.
xilka loo dhiibaa, laakiin dhaanta Habar Yoonistay labada ceele biyahaba ka soo baxaan. Marka no matter meeshay ku yaal.
Marka Habar Jecel Habar Yusuf ma tiraahdaa Habar Yusuf ma tiraahdaa biyaha Habar Jecel waan kugu soo kaadinaynaa, waan kugu soo xaaraynaa?
Maya, waxaasoo iska kaftan, wixii kaftan ha u bixin.
War waxaan Kafta ma galaaniyo, waa gunimo galaaniyo, waa gunimo niyo.
Adiga reexamar baa too kaftanka isaaqa ma fahmaysid.
Abti waxaan Kaftaga reeqooyigu waa waalayi markaas biyaan ku soo kaajaya, dadkii baa ka waswisayaba.
Kaftan maaha, waa run weeyaan. Waxaad maqasho waxaad maqasho waa run weeyaan, maaha kaftan, waa dhabta.
Kayso Hargeysa goorma kugu dambeysay? Kaysoo Hargeysa goorma kugu dambeysay?
2017.
17.
Ah, haddaan tagana biyo ka cabi maaye, biyaha lagu soo kaajaya abeos.
Horta dowladdan tegi maysid be, dowladdan imika haysatee.
Caaqilka iyo Kaysaba waan salaamaya. Kayse waan ku salaamaya, guddoomiye saaxib.
Waa lagaa qaaday.
Soo dhaweynaa, soo ku socda, ku socda, anu muud baan galay, waa shaqaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, aniga caaqilkii baa joogay. Caaqilka in badan baa salaamaya, saaxiibkay Liibaan, halgamaa hore.
Halgamaa dambe.
Ma ka dambe kuma jiro male. Liibaanow, may maqli, guddoomiye?
Waan ku maqlahayaa.
Liibaanow, sideedaba waxaa jirta dadku inta badan meesha laga jiro ma yaqaanaan, laakiin nin waxaa jiray Ato Jawar Mohamed la yidhahdo oo Oromo oo gafuurka dhulka ku haysa oo weligeed waxbaad noqonaysaa xisaabta xataa ku darsanin, xataa balaanka kumayn darsanin, seed u noolaataa iyo kibista talow ma yaraan doontaa, qorshuhu uunan dhinacna u dhaafaynin ayuu wuxuu u sheegay waxa ay yihiin.
Ninkani waa nin Oromaa, soo dhaweeya.
Maya, Oromo maehe, way yaqaanaa reer Sheekh Saaqe. Dhinac markii laga helana geeleennaaba isku jira, laakiin kuwii geeliin isku kin jiray ma ihin, laakiin kuwaasaan la dhashay.
Ogaadeen ogaa Amaraya tijalale.
Aaw.
Ree Cabdillaah.
Qaar baa soo qorayaba waa sirdoon Etoobiyaane.
የሳሬ አንቸራ ስራ ነው።
Waa ree Cabdille ee may aniga ree Sheekh Saaqa waan
ሳሬ አንቸራ ስራ ነው ስራ የለም።
አዎ ስራ ላይ ነው አሁን አዲስ አበባ ነው።
የአዋሳ ቲፕስ አለ።
ጥብስማ እንበላም፣ የኛ ፍየል ነው የምንበላው። የኛ ኦጋዴን የግመል ስጋ።
Waa ugaadhyahane.
ኦጋዴን ugaadhyahan አይደለም ኦጋዴን።
Okay, ku soco.
Waxaa jirta mas-uul, an horta halkaad meesha wax ka soo qaadayna waan ogaa, halka aad keentayna Ilaahay waa igu simay, halka ay hadda taagan tahayna waan ogahay, oo nin waxaan ahay makhraatiga nool maanta la odhan karo Liibaan waa ayo marka la idhaahdo historygaaga waan bixin karaa. Adiguna reerkiina ninka u sheegay baa tahay inay qaban karaan, weliba isku labalaabi karaan over, weliba over inay haysan karaan waktigii.
Maya, dariiq ay ku haysanayeen umaan sheegino, kaa waan ka qariya weliya.
Maya, inay qaban karaan horta. Anu waan joogay xiniyaha lagu jiro ku jira walaalka, waxaa la idhaha adna way kugu jiraan hadday kuwaagu xoogaa yar liigayaan. Dad badan baa waxaad u noqotay indho inay toosaanna ku sababtay. Maanta dadka maanta kaaga fara rooroonna awal hore way dhuuman jireen, oo anu waan aqaanaa qaar badan oo reerkiina oo dhuuman jiray baan aqaanaa, maantana hormuuda oo wajahadda hore sawirku ku dhacaya. Marka waxaan uga gol leehay Ato Jawar Mohamed halka uu taagan yahay waad og tahay, baasaboorkiisii buu celiyey. Adu baasaboor maada celininba, Maraykanku celiyey. 5 sano ayaa god lagu hayey. Wuxuu soo baxay isaga oo dadkii yaqaanay ay yidhahdeen maaha Jawhar.
Waad aragtaa malaynaya. የኛው ጀዋር አይደለም። Dad baa dhaartay inuusan Jawar Maxamed ahayn kani. Kitaab Qur'aan ay mareen isaga iyo Xamsa Boorana iyo ninkii la odhan jiray nin kale, saddex bay ahaayeen. Hamsa Borana waa nin reer Borana oo muslina. Marka maantana halkuu taagan yahay Jawhar Maxamed waad og tahayo, halkaa aad taagan tahay buu taagan yahay maantana. Qaarna way caayeen dadkii uu toosiyey oo bustaha qoyan ka dulqaaday, qaar baa caaya. Intaa waxaan uga gol leeyahay.
War maxaad u tuurtaa? War runtaa diida. Kaysow. War runtaa diida. Ilaa Oromo waxa maynaan dhaamini.
War makaysaa tuuray?
Kaysaa tuuray oo wuxuu diiday Oromo inaynu nahay haddaynu Garxajisayn. Haddaa waxaynu ahayn 35 sano laynaysta waxaynu Oromo dhaman.
Caaqil Garxaajisku runta ma jecla, moogta.
Runta way diida.
Isaaqa kale way kasii xag jirnaaba.
Qofkii runta sheega kaysa wuu tuurayaa.
Ta way dhibaysaa runtu. Eeg, dadku markay backgroundkoodii hore ma jecla hadduu xumaa. Marka maxaad ula yaabaysaa Kaysa?
War soo qabsadhe, soo qabsadhe.
Wuu tuuray baan u malaynayaa.
Liibaan oo arrin yar baan kuu sheegaya walaal, dhegeyso, ma garanaysaa?
Rirsi soo dhawow.
Waa ka soo qabsadee, daa waa ka soo qabsadee.
Na na na.
Liibaano.
Dhib ma lahan. Reerkanagaba kuwa waxaa jira haddaad runta u sheegto shaadhka dhinaca kale aad u xidhan tahay tiraada ku caayaya. Meel walba way jiraan. Dad waxaa jira
Maya dadku historygoodii hore ma jeclaa.
Haa, maya, dad waxaa jira beenta quutaa jira oo nolol maalmoodkooda ka mid tahay. Anu lama yaabo. Nin Axmaara sheekaan kuu wada intaasoo dhan dadkuna iga raali ahaadeen. Nin Axmaara oo professor Arat Kilo University 6 kilo dhigayey ayaa wuxuu galay jabhadda Fano. Reuters baa waraysatay. Nin aad loo yaqaanay buu ahaa. Waxaan maqalnay inaa buuraha Gondar ka dagaalamaysay adoo professor ah.
Waar waxaan doonayaa af Oromada inaan bartay, intee leg bay ku qaadanaysaa?
Family Sug hadda, sug hadda, wax yar, wax yar sug. Hargeysaaba la keenayaa. Waagii Muuse Biixi waa la ansixiyey in iskuul Oromiya laga furo meesha.
Af Xabashigana waxoogay wanaagsan waan ka aqaanee, haafka kale iga dhiman baan ku kordhinaya, laakiin markaan Amxaariga wada dhamaysto.
Maya, in yaroo Intii ugu macanayd baa hadhay, mas-uul. Ninkii professorkaa waxaa lagu yidhi, maxaad ka doontay jabhadda Fano adoo professora 80 jira?
Aa, ku soco.
Wuxuu yidhi, niyow, waxaan anigu joog waxaan u adkaysan waayey aabbahay awowgay 300 oo Oromaa buu lahaa oo lo'da sidooda loo soo xarayn jiray iyo dibida. Aabbahayna hoos bay uga dhacdayo, halkii awowgay uu ka miisaan dhacayo 150 buu lahaa. Anna waxaan doonayay buu yidhi 50 uun inaan helo, kuwiibaa i xukumo buu yidhi. Hadda idinkii halkaa Oromada waxaa idinka soo gaadhay Liibaan. Anu horta halgamaa kale idiima hayo. Liibaan hadduuna joogin beeraha iyo banka Gebiley iyo Wajaale ayaa laydinku qodi lahaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay. Aniga run baad iigu imanaysaa. Hay, marka aad baa umahadsantihiin. Ilaashada iftiinkiina haddaydaa ilaashanin waxaad noqonaysaan shimbiro cadceeddu u dhacday baad noqonaysaan, wallaahi bilaahi.
In yar mooyaane waan wada garab taaganay, in yar mooyaane.
Ay.
Waad mahadsantahay.
Iftiinkaaga haddaada ilaashanin, wallaahi qofka iftiinkaaga haddaada ilaashanin.
Berri bay garan berri. Ama kaysaa tuuray?
Haa, kaysaa tuuraya.
Liibaano, inaad yar kelmad wax yar baan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Liibaano.
Kaysa waayii hore iyo xasuusanaya markii xiliyaa laynaga saarayo gawda laynagu hayo naga tuuraya.
Haa, xasuustay daay. Liibaano. Liibaano, arrin yar baan idiin dul maraya, ma garanaysaa?
Haa.
Ilaa naxariista abayba mar walba waa la xidi jiray dowladda ku jira riyaalada waan yaraa marka, laakiin waa la xidi jiray, la xidi jiray. Aan ku dhaha, maxaa lagugu xidhaa markasta? Wuxuu markaas idhaahdo qof reerkaaga ama qalad laguma samayn karo ama aan sidhaa wax u geeyo, yani markuu dowladda ku jiray baa laygu xidhaa. Waa la weerari jiray, xataa madheera la dhigi jiray, ilaa markii dambe uu faalig yani ku dhuftay.
Aniga goorna biyo iga qabto caafimaadkaygina alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wallaahi bilaahi faalig baa ku dhuftay mar kasta waa la xiri jiray.
Wuu iga reebay.
Xitaa waxaa jirtay mar Burco uu hay'ad dad wax u geynayay lagu weeraro, rag kale loo diro, Isaaqaas ay weerareen, uu Ilaahay badbaadiyey. Marka reerka waa laga dhameeyey raggii.
Hay anigu eeg Anigu
Yacni waxaan kuu sheegaya raggii Garxajise noola, adiga ninkaama dambeeyaan kuu sheega. Wallaahi wax la dilay, wax la suneeyey, anuu runtan sheegaya, wax xitaa si walba loo dilay, wax badan baan ogay, laakiin ma doonaya sheego, laakiin adaa u dambeeyaan ku odhan lahaa ee adigunba ha ku ilaashadaan.
Alla anigu maya, caafimaadka waxaan u ilaaliyay maad garanaysaa. Markaad cadhooto nafis, haddaad isku ilaaliso waad waalanaysaa. Qolooyin badanoo Garxajis imka khaakhayr ayaan arkay oo siyaasiyiina, qaar xanuun baaba ku dhufta, way jiifaan, Burcay jiifaan, meelahan ay jiifaan, cadhadiina Ciro dowladdii Siraayo dad baaba waashay ay islaayeen. Marka anigu ninka qudhaatay inta ku nafisay baana wax alaale xo dhan baa kaa kala tegaya. Deetana halkaasaad iska lugaynaysaa, faalig iyo baramal iyo buuq iyo midna isma qaadanaysaa. Marka dadkan iyagu cadhada isku kaydiyey, cadhada isku kaydinaya, weliga cadhada la iskuma kaydiyo. Qofka ay buuqa kula soo doontay isagaa lagu celiya, isagaa la waalaa, isagaa maryaha laga dhigaa. Waa inuu khaatiyaanka istaago ku yidhaahdo idaa walaalo, Ilaahay ka yaab. Iminka maalin oday bay soo dirsadaan sana dhig noo dhig telefoonka ayay dhalay.
Farxay markaad hadashay, waayo haddii kale waad cabur leedahay, waxaan ku waxba kale kugu dhici lahaa.
Faalig baaba igu dhufan lahaa, Liibaan baano nerfis baana aamus meen waxaa doqon baana markaan aamusayo waxay igu dhufanayaan nin ayarun ku gaaday oo 13 sano u shaqaynaysay gig. No, anigu laandheeraan anuu nin rey gabdoonoo shiro gundhiyaa wowgayey oo 101 baanay karo bartaa ka baqbaqlayn kara, maxaa igu kalifay nin
Oo annagu waxaan islahayn ha aamusaa islaayne.
Ay, de waha waashaa lahayde ciddii yeesha ayay dhalaan haddaan yeelo. Hadeer shiraan gudhiya awowgay laydhaa 101 baan baanaa, halkaasaan bak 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 bak, halkaasaan anigu qowlalada ka xumbeeya kibir koonaha intaan u baxo ma aqaano.
Liibaanow, laakiin walaal eeg dee. Adigu Ciro unbaad ka laalaatay, kuwaagii kala meeye, kuwaagii kala meeye maxay qabanayaan?
Faalig baa Kuwee kale?
Ciro keliya le dowladda kuguma jiree.
Waxba fariido 27-keena xildhibaan wasiirada iyo ina rabaa waa niman laandheerayaala, anu nimanka waan taageersan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Liibaan, ii waran adeer.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Waa markii u horreysay inuu wada hadalnay, weligii waan ku daawan jiro.
Haye, waa qolan.
In adeer inan reer Hargeysa baan ahay, ma garato.
Haye.
Wadiga yidhi xisbiyada marka la furayo baan imanaya Hargeysa, moogta.
Male madaxweyne Cirra ka dambeeya oo yani laba kun iyo soddonka Insha Allah.
Insha Allah. Laakiin midh baan kuu sheegayaa. Anigoo ah macaaridkii aad ka soo horjeeday, maxaafidkii aad ka soo horjeedeed macaaridka ku ahayd, haddana waan ku taageersanahay, waana kuugu ridayaa, waayo nin hadlaa tahay. Qofka aamusan baa xun. Qofku hadduu hadlo waxna dili karo, waxna wuu ka tagaa, waxna wuu qabtaa.
Ha ha, munaafiqiinta qofka
Talabaad waxaad ku xisaabtantaa inta
Kaa dhabaa inaad mise waa foosto?
Maya Wallaahi
Wallahi waa ka run.
Ilaahay baa ku dheesha, kaa dhabaa mise waa foosto?
foostama
Wallahi waa ka dhac.
Maya, anu wallaahi reer Hargeysaan oo dee waa in adeerka.
Maya, ninkaan codkaaga waa siin lahayd oo waa kaa dhab sheekadu.
Maya, horta anu mid baan ku siinayaa, waa nin reer Hargeysa ah. Hargeysuu dhisi lahaa, galbeed unbuu gelin lahaa, inta soo hadhana bari muu geeyeen, ma garatay?
Baa taa loo siin lahaa.
Intaa toon iyo intaa cidagal iyo intaa galbeed unbaa qaybsan lahayd.
Wallahi waa may maca Hargeysa oo dhan wallahi waan dhisi lahaa. Weliba danyarta, eeg danyarta, anuu dadkan dhisi lahaa stad house-ka danyarta galbeedka, danyarta Burco, danyarta Hargeysa.
Talabaadoo talabaad anu dhiirigelin baan ku siinayaa.
Faysal reer Hargeysu ahaaye, maxay u doonan waaye?
Maya, anigu dhiirigelin baan ku siinaya. Intaad gooda nagu soo rartay iyo dhuxushii eed Hargeysa ku soo rartay ayaad kaga carartay, ma garatay? Ma garatay? Annaguna waa moogta.
Gooda jeegaan baa ka horreysay walaalo ka timi meeshii Burcee sodiitaaba wati.
Maya, taa iska dhaaf, waxaas waa forgeed. Maya, jeegaantu way dhammaatay, waa la isbartay, waxana waa siyaasadu way isrogrogtaa.
Inaga daa, inaga daa, dagaal kuma jiro, waa la kaftamayaa.
Waa la kaftamayaa, ilmaadeertu way kaftamaan.
Kaftanka Ha ku laabina.
Annaga xitaa, annagu haddaanu Subeer Awal nahay, waxna waanu dilnaa, waxna waanu bixinaa, waxna waanu saamaxnaa. Iminka Liibaan hadduu bartaasi soo taago waanu gu ridaya, waa nin reer Hargeysa, waa in adeerkay.
Waa runteeda.
Shalayna waanu kaftamaynay, dee xil baan isku eryanayna.
Ninka raggina markuu cadhaysan yahu siyaasad ku jiro wuxuu doonu odhan karaa, ma garata? Kuwa iyaguba way lahaayeen.
Dee maanta dee Horta maantaba Ciro wax mawla hadhaa.
Haddaba i dhegeyso, siyaasad yar baan ku haya. Goodii iyo dhuxushii baad noo soo rarta. Shilin lacaga kala bixi maayaan baan ku idhi Hargeysa oon kusoo dareerna, ma garata?
Alla ilaaliya, khasnadaha ilaaliya.
Ayade ciidanka safankaanu ku xoqaynaa, ma garata?
Mid qaranka wax loogu qabanaya mooyaane mid kiish lagu ridaya ka dabqayliya.
Horta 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 ninka reemiyigii ama reetuuluyi intuu ilbaxayo mudday ku qaadanaysaa. Reerba wax u qaban maayo. Waa intuu magaalada baranayo, gaadhiga baranayo, guriga baranayo, bartakoorka garanayo, shantii sanaba dhammaadee, ma garata? Reerba reerkuu shalay ka yimid kuma noqon maayo isagoo shilin haysta. Magaaladuna waa caasimada, way weyn tahay, ma garata?
Oo inaad erso idinkuwa sidinkii qaatay maxaa diiday?
Niyo annagu godka waanu iska leenay, aniyo Liibaan iyo godka annagu waanu iska leen, oonu ku cashuurnaa dadka, ma garata?
Oo isagoo Muse Cabdallo go-uu degan yahay Hargeysa.
Dee goduma Hargeysa ah?
Iyo Berberuu degan yahay meeshii shidaalka.
Waxaas waxba kama jiraan. Hargeysa
Caasimadiiba Sheekh baan u bedelaynaa iminka, caasimadiiba Sheekh baan geynayna.
Aniga iyo haddaad oran lahayd waxba la noqon maayo, waxbay ahaan lahayd iyo kuwa hawdka ka yimi iyo
Dee imika adu miyaad og tahay magaaladii Hargeysa? Waxaan ku yidhi dad reemiyaa yaacayo, meelay ka yimaadeen ma garanayo.
Damba Ilaahay baan ku xagee ka yimaadeen?
Anu ma garanayo meelay ka yimaadeen, dadku gooda yidhaahaan.
Gaari waaweyn bay saarnaa mise bas?
Wareer Samatar ka Xarshin ka yimi. Anaaba yaabay airportka si u maamulayaan iska dulqaado.
Ma inantu way kaftamasa, way kaftamasa, way kaftamasa inantu.
Dagaal bilaaba. Habar Yoonisna budhun bay sidataa.
Ah, dagaalka bilaa joojiya.
Bari bay kasoo dareerto, budhun bay sidataa Habar Yoonis, budhun bay sidataa.
Iyagaaba hadda ugu fiicanba oo Ciro wata oo dowladda wata aqoonsigii wax hadlay baa habar walaalka ma arag.
Haddii Ciraba lasoo hadal qaada, Habar Yoonis budhun bay sidataa.
Wallaahi maar iyagaa mucaaradka samaysta Habar Yoonis.
Iyagaa samaysta.
Mucaaradka hadda aniga iyagaa mucaarad iga dhigay, mucaaradka iyo balaayada odayga iyagaa foostooyin kusoo
Liibaan Habaryoonis wallahi walaal maba aqaan, wax badan kama aqaan, iska reer galbeed banaan.
Foostooyinka odayga waxaa ku riixa, wallaahi liibaanka Habar Yoonisa ka daran, iyagaa baasha riixa.
Dabaaday bare Liibaan ka war.
Golle masaa.
Aabahayna qabiil ma yaqooninoo isaga qabiilba weligay kama maqlin.
Liibaanow, ma maqlaysaa?